Asalaamu calaykum. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kii habaar ahaa ayaa loo abla ableeyey. Culimadii masaajidda ayay sidan ugu dhex habaarayaan.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu sheegayaa, beydkaan la duminaayo raadkaada waa ku yaallaa, sujuudaadna waa ku taalla, maalinta qiyaamana lagu weydiinaya. Haddaad lug ku leedahay masaajidkaas badbaadi, haddaad badbaadi karin kuwa kaa hooseeya la hadli mayno, aan codka la hadli mayno. Fariinka adaa waxa kula hadlaayo waa aniga, waxaan kula hadlaana waa saddex qodob waay.
Kuwa maalka raba masaajidka inay ku baabi'iyaan ee raba meeshaan naago iyo ilmo iyo inay isku sasawiraan, Ilaahay maalkooda ha baabi'iyo. Kuwa xukunka maaragtaaye ku soo siinaya ee lacagta uga qaadanaya, xukunkooda Allah ha baabi'iyo. War Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno, beydka Ilaahay aan u istaagno.
Markhaati waxaan ka dhigaynaa berri hadday baldoos geliyaan, annaga alaabtaa taallo hal shay ka qaadi mayno, hal cirbid ka qaadi mayno. Kutubaa yaallo, intaasaa dhex taallo, hantidaasa dhex taallo, hadday baabi'inaya iga u taallaa.
Guriga Ilaahay yaan lagu soo fududaanin, yaan lagu soo xadgudbin, ha laga dhowrsado, ha laga joogo. Wax ka khayr badan ka dhisamaysaan guriga Ilahay intaa ka dumisaan. Wallaahi bilaahi tallaahi inaadna wax ka fiican ka dhisaynin, ee wax aad eeddaan oo ka shallaydaan oo adduunka iyo aakhirada aad eeddaan baad ka dhexli doontaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Axmed Cabdullah adig kula hadlaayo, ma qaadan karno.
Waxaa kaloon eegaynaa haddii Alla weyne laga helo Maka Xaaji Banaadir wuxuu leeyahay meel laga burburiyo guriga Ilaahay oo masaajida inaad hotel ka dhistaan, Madaxweyne Xasanoo maxaad ka faa'iidaysaan? Waxaa kaloon eegaynaa aabbahan Soomaaliyeed oo 70 sano jir ah, degmada Kaaraan gurigiisa ayaa si shaqsiya xoog loogu qaatay, baroor ayuu iska jabsaday.
Golaha murtida waa la ijaari, waa maqli, waa la gadi, waa maqli, waa la ijaari rabaa, waa maqli, waa la gedi rabaa, waa maqli, dulaaliina ku jiraan, waa maqli, warqadaa loo saxiixay, waa la aqbali, waa maqli. Hal su'aalan weydii marka. Waxaa idhi, masaajidka ma ku jiraa? Asaaba kowka ayaa la yidhi, masaajid maa gadmaa? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masaajid ma gadmaa? Qofka oo hadda la rabo laf jaban in loo duugo ama mas aan dilnayn geedka loo saaro khafta la rabo, masaajid ma aa hotel ka dhisay? Adi ma dumiyey? Hotel maa ka dhisay? Ma hotel maa ka dhisay? Jawaabtaada la soo bax haadhe.
Haddii Alla weyne laga helo qodobadaas iyo xaaladda dhulboob ee Xamar oo xarkaha sii goostay ayaan eegaynaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa loo jeedinayaa eedeymo aada u weyn oo ah xaaladda dhulboob, iyada oo hanjabaadba ay soo saartay xeer ilaalinta oo laleeyahay qofkii madaxweynaha wax ka sheega waxaa lala tiigsanayaa xabsiga. Dhab ahaantii qoraalkaas oo maanta oo Axada soo baxay ayaa saameyn weyn ku yeeshay dadka Soomaaliyeed, iyada oo laga falceliyay. Haddaba sidee bay wax uga socdaan dhulalka danta guud ee la burburiyey? Xisaab malax. Dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud waxay burburisay dhulal dan guud ahaa. Qaarkood dib ayaa loogu celiyey dowladda oo waa ay ku shaqeeyaan, laakiin qaar waxaa jira dib loo xaraashay oo dad ganacsato ah laga iibiyey. In dhul laga barakiciyo maata, sidoo kalena la dejiyo maalqabeenne ayaa ah waxa ilaa iyo hadda markaasi dadka qaarkood u untamila oo ay diidan yihiin. Dhulalka danta guud ee dowladdu dib u xaraashtay ama dib ay u qaadato waxaa ka mid ah warshadii caanaha, warshada daawada, xarunta difaaca cirka, Zona K, dabdamiska, dhulka howlaha guud ee Sixbiana la yidhaahdo, warshada taraqa iyo sigaarka, warshada birta oo ku taal degmada Dayniile oo toddobaadyo ka hor lagu dagaalamay. Sidoo kale warshada galeyda, Hotel Taleex, carwadii qaranka ee Taleex, Tarbuunka Soona, Isbitaal Deva, xerada Bangala, xerada Curyaamiinta, Shirkoole Ofishaale, dhulka siliga Towfiiq, Bangaari oo agaarka eraboorka weeyaane. Sidoo kale bangiga dhiigga dowladii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, wasaaradda arrimaha gudaha Buulxuubi, degmada Wadajir, warshadii kabka Kaza Italia, Khubra School Bolisia, Zona Veka, xero kalluun Burwekiyo, waa dekada agaarka degmada Xamar Jajab old wey, dadkii hore ayaa aada u garanaya halkaas. Isbitaalka Lazaleti, Bacdlihii Xamarweyne oo inta gubtay dib loo dhisi waaye, waa ganacsatada Suuqbacaad hadda waxa ay ka cabanayaan weeyaane. Hotel Chopa, Hotel Coroba, Aargada Daynile. Sidoo kale wasaaradda xanaanada xoolaha oo Ex Control Afgoore ku taala, wasaaradda caafimaadka degmada Boondheer, agaarka baarlamaankii ugu horreeyay Soomaaliya. Dhulalkaasi waa kuwa dhammaantood dowladdu ay dib u xaraashtay. Qaarkood dan dowladeed ayaa loogu adeegay, laakiin aad ay u yaryihiin oo waxaa ka badan kuwa ganacsatada laga iibiyo. Dowladdu dhaqaalahaasi kab ayay ka dhigaysaa baa laleeyahay, laakiin dadku waxay ku doodayaan oo dhulalka laga rarayo in ganacsato maalqabeeno ah loo gorbaduubayo. Culimada iyo sidoo kale waxgaradka habaar ayay u abla ableeyeen. Bal ila daawo.
Rabbiyow Raxmaanow, beydkaaga ka mahad cesho weyn. Ilaahayow, beydkaada ka mahad cesho weyn. Ilaahu beydkaaga ka cesho. Ilaahu beydkaaga ka cesho.
Markii hore dowladdii hore ayaa bixisay inuu masaajid ka dhigto, laakiin ma suurto gelin. Intaas insha Allahu tacaala Ragaa maamulaayey, gacantaan ku haynay, rag badan baa soo dabamara, qaar badan baa dhintay. Masaajidkan dhagaxa ku jiro gacantaydaan ku qoray maanta aniga yaa Ilaahay subxaana wa tacala hortiisa maalinta qiyaama la tagaayo. 53 kaarikoo dhagaxa ayaa lagu qoray iyo wax kasii badan. Maanta maalintaas qoryaa lasu qaatay meeshaan in dad mooryaan ay isku xabadeeyeen ayaa dhacday. Waxay ka xishoodeen markii la yidhi meesha maxaa laga rabaa masaajid, waxay ka xishoodeen oo ay kala tageen, nin walba ka tegey. Maanta oo aan marayno 2025, in la yidhaahdo taariikhda ay tahay bishii afaraad labadeedii, la yidhahdo masaajidka waa la duminaya, alaabta ka qaada, waxna qabta ma aha. Waxaan rabnaa inaan u sheegno cid kastoo dhegaysanayso, masaajidkan dad baa dhistay, howl baa ku gashay. Hadda ugu dambaysay 29 habeen ayaa lagu dukaday Qur-aanka, 19 jusaa lagu akhriyey oo lagu dhameeyey, intaasoo kitaab ah lagu dhameeyey. In annagoo intaa ku nool dhex joogno oo intaas gacanta ku haynay, odayaashaan rag ay ka mid yihiin ayna joogeen, walaalayaal, masaajidka saana soo kordhay, waa la duminayaa, saana la yeelaya, noon lihin in la yidhahdo maalinta Arbaa la yidhaahdo alaabta ka qaada masaajidka. Aniga imaamkii oo Ceelasha degan ayaa liisoo wacay, waxaa la yidhi masaajidka ha laga qaado, waa la duminayaa. Cidda markuu duminayso awooddaa iskale, beydka Ilaahay baa iskale. Waxaan mar rabnaa inaan u sheegno qof kasta fariin, cid kale u fari mayno. Waxaan u faraynaa caawa halkaan ugu faraya Cali Xasan Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u sheegayaa beydkan la duminaayo raadkaada waa ku yaallaa, sujuudaada waa ku taalla, maalinta qiyaamada lagu weydiinaya. Haddaad lug ku leedahay masaajidkaas badbaadi, haddaad badbaadi karin kuwa kaa hooseeya la hadli mayno, aan cod kale la hadli mayno. Fariinka adaa waxa kula hadlaayo waa aniga, waxaan kula hadlaana waa saddex qodob waay: qaraabanimadii, ehelnimadii iyo walaaltinimadii iyo islaamnimadii naga dhexaysay. Intaasaan kula hadlaya, cid kaloo weydiinayna ma jirto. Beydkan Ilaahay subxaana wa tacaala markhaati waxaan ka dhigaynaa berri hadday baldoos geliyaan, annaga alaabtaa taallo hal shay ka qaadi mayno, hal cirbid ka qaadi mayno. Kutubaa yaallo, intaasaa dhex taallo, hantidaasa dhex taallo, hadday baabi'inaya iga u taallaa. Cid kale la hadli maayo, wasiir la hadli mayno, cid kale u jawaabi mayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Axmed Cabdullah adig kula hadlaayo, ma qaadan karno in adoo joogo masaajidka sida ku dukanaysay in maanta raadkaadii waa lagu weydiinaa maalinta qiyaamo, mas'uuliyadda aday maanta ku saaran tahay.
Sheekh Maxamed Aadan Waadi, Injineer Cabdi Cali, Sheekh Cabdirashiid Axmed, Nabadoon Ismaaciil Xirsi ayaa carabkooda ku adkeeyey badbaadinta masjidka Kalluunka oo ah goob cibaado oo sannado badan xitaa ay ka soo aflixeen dad badan oo ku soo bartay diinta Islaamka.
Waxaan ku dhameeyey tafsiirka Qur'aanka iyo 10 iyo dhowr kitaab wax ka badan, salaada subax iyo bacdulmaqrib, ayadoo saddex habeen keliya weliba aan akhrinayna tafsiirka 21, 22, 23, 24, 25. Anigaa ugu yar 5 sana wax ka akhrinayey. Culimaa jirto waaweyn oo kale oo intaa iga horraysay, imaamiyay lahayd, mu'adiniin bay lahayd. Masaajidkii noocaas ahaa oo waqafka ahaa ee dowladdii Soomaaliya ee waqaftay ee dadkan deegaanka ay dhisteen ee hadda u dambaysay Ramadaankii lagu cibaadaystay, lagu tukaday, in cid aan la aqoonin iyo meelay ka socoto la yidhaahdo waa la duminayaa bay maraysaa. Arrin la yaab leh oo muslimkii ay la yaabeen, dadkii ay la yaabeen, jamaacadii ay la yaabtay bay noqotay. Maanta odayaasha waxay u taagan yihiin, hadda aan ku wareejin doonaa mikrofoonka, cidda ay qusaysay inay ogeysiiyaan madaxweynaha ugu sarreeya dalka oo arrintan masaajidkan yaqaana in si majhuula loo dumiyo, cid aan la aqoonin, waxaanoo hanti ah oo maal ah oo waqaf ah uu galay dhulkiioo waqaf ah. Arrintaasi runtii arrin lala yaabay noqotay. Waxayna arrinta laga cabanaayo oo dadka loo sheegaayo oo mas-uuliyiinta loo sheegaayo arrintaa weeye.
Waxaan ka bilownay jiingad yar oo korka ka bannaan ilaa aan soo gaarsiinay heerkaan maanta uu taagan yahay oo uu yahay masaajid weyn oo ummad badani ku tukato. Sidai culammadu sheegtay, kutub badan baa lagu soo akhriyey. Halkan waxaan jeclahay marka in aan uga u sheego culummada Soomaaliyeed, culummada iyo dowladda maxkamadaheeda iyo madaxda Soomaaliyeed: meesha tan waa guri Ilaahay, dadkii dhisayna Ilaahay bay u dhiseen, xoolihii ay geliyeenna Ilaahay bay u dhiibteen. Cidda duminaysa, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ogaada, madaxda dowladda ogaada, baarlamaanka ogow, masaajidka kan Ilaahay baa iska leh, annagu ma lihin. Annagu waxaana dadkii xaafadda laga barakiciyey.
Aan barakacnay annaga maanta baa xaafadda u doodamayna. Waxaan ka hadlaynaa guriga Ilaahay yaan lagu soo fududaanin, yaan lagu soo xadgudbin, ha laga dhowrsado, ha laga joogo. Wax ka khayr badan ka dhisamaysaan guriga Ilahay intaa ka dumisaan. Wallaahi bilaahi tallaahi inaadna wax ka fiican ka dhisaynin ee wax aad eedaan oo ka shallaydaan oo adduunka iyo aakhirada aad eedaan baad ka dhexli doontaan. Guriga Ilaahay ha layska daaya, bannaanka ha laga maro. Dadkii maalgeliyey masaajidka kan oo sidaan quruxda badan loo dhisay oo alaabtaas la dhex dhigayna, Ilaahay waxaan kaaga baryahayaa ajarkoodii haddii la dumo gurigaas ha ka goynine, deeqsi baad hayaa, ajarkoodii sii rabiyo.
Dadka fasaaday oo maalka ku fasaaday, ogaada hortiin waddada aad ku joogtaan maanta ragaa hortiin qaaday. Qaaruuna ka mid ahaa, Haamaana ka mid ahaa. Waxaan kaga digaynaa maalka Ilaahay idin siiyey aadanaha waaba u adeegsateen oo waa laydin arkay oo waa ku barakicdeen oo waa ku baabi'deen. Ilaahay uga baqa baydka Ilaahay oon dhex taagannahay, Ilaahay uga xishooda. Allaahuma fashahid, Ilaahu adaan ku markhaati gelinay. Intaas waxaan leeyahay dadka maalka ku kibray, waxaan leenahay odayaasha dhaqanka, wixii aad ka tali jirteen ma aha, waa bayd Ilaahay. Caqliga aad rabtaan inaad ummadda ku hagtaan Ilaahay baa idin siiyey. Ha la soo aadinina buyuudda Ilaahay, ha la soo aadinina. Waman adlamu miman manaca masaajid Allah an yudkara fiiha smuhu wa sacaa fii kharaabiha ulaa'ika. War beydkaa Ilaahay ha kharaabinina, war maskaxdiinna ha ku kharaabinina, war adinkoo qof u shaqeeya ha kharaabinina, war Ilaahay uga baqa. Intaasaan idinkana idin leenahay.
Waxaan leeyahay dadka u soo tarfaxaytay inay ummadda baabi'iyaan, beydkii Ilaahayna ku daraan, waxaan leeyahay kuwa maalka maaragtaayay raba inay maal maaragtay nagu ku horarayaan beydka Ilaahay, maalkiina Allaha baabi'iyo, aamiin dhaha. Kuwa maalka raba masaajidka inay ku baabi'iyaan ee raba meeshaan naago iyo ilmo iyo inay isku sasawiraan, Ilaahay maalkooda ha baabi'iyo. Kuwa xukunka maaragtaayay ku soo siinaya ee lacagta uga qaadanaya, xukunkooda Allaha baabi'iyo. War Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno, beydka Ilahay aan u istaagno. Qof kasta maalinka yowmalqiyaamo waa la su'aalayaa beydkan waxa lagu samaynayo. Qof walbow allaahuma fashad ayay maraysaa, allaahuma fashad ayay maraysaa. Inta qofee ku dukatay haddeer waa loo jeedaa, inta ku dukan jirta waa loo jeedaa. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, beydkaaga ka mahad cesho weyn. Ilaahayow, beydkaada ka mahad cesho weyn. Ilaahu beydkaaga ka cesho, Ilaahu beydkaaga ka cesho.
Golaha murtida waa la ijaari, waa maqli, waa la gadi, waa maqli, waa la ijaari rabaa, waa maqli, waa la gedi rabaa, waa maqli, dulaaliina ku jiraan, waa maqli, warqadaa loo saxiixi, waa la aqbali, waa maqli. Hal su'aalan weydii marka. Waxaa idhi, masaajidka ma ku jiraa? Asaaba kowka ayaa la yidhi. Masaajid maa gadmaa? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masaajid ma gadmaa? Qofka oo hadda la rabo laf jaban in loo duugo ama mas aan dilnayn geedka loo saaro khafta la rabo, masaajid ma aa hotel ka dhisay? Adi ma dumiyey? Hotel maa ka dhisay? Ma hotel maa ka dhisay? Jawaabtaada la soo bax, haa dheh